Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa markaiyo barnaamijkeeni Tigsiga Fog. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti ka imaanaya inuu eegi doonaa. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa xiisada labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya oo darsanaysa, ciidamadii ugu badnaa ee Soomaaliya oo ku qulqulaya degmooyinka gobolka Gedo si ay u difaacaan, iyo sidoo kale wararka ugu dambeeya ee laga filayo arrimo qirya qir la iskala yahay iyo xaaladda labada dal oo darsatay, Soomaaliya oo u muuqata inay garnaqsatay. Wararkii ugu dambeeyey daawadayaasha qiimaha la idinku maqli doontaan barnaamijka Tigsiga Fog. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan Horfadhi Media waxaan idinku bashaareynaa inaanu barnaamijyada tooska ah iyo barnaamijyada degdega aan soo kordhinay. Sidaa daraaddeed Horfadhi Media uu noqon doono mar walba meesha ugu dambaysa ee wararka xiga markaas xogaysan iyo xaqiiqooyinka ugu dambeeya aad ka heli doonto, idinkoo mar walba soo booqan kara Horfadhi Media. Annagoo barnaamijyada kordhinay, sidoo kalena ku darnay barnaamijyooyinka waddankeena hooyo, maadaama xaalad diblomaasiyadeed oo adag ay ku jirto, warbaahinta Horfadhi Mediana ay tahay warbaahinta dhinaca diblomaasiyadda ee ugu weyn Soomaalida. Waxaan rabaa daawashana qiimaha leh marka inaan ku bilaabo wararka ka imaanaya Jabuuti ee ugu dambeeyey. Horfadhi Media oo saacadihii ugu dambeeyey oo dhan waxaan isku hawlay inaan xogihii ugu dambeeyey hello, inkasta oo uu adkaaday dhinaca xiriirka sababo la xiriira shirka oo adkaa iyo weliba arrinta oo qirya qir la isku noqday, mararka qaarkoodna ay gaadhay arrintu mid adag, islamarkaana ay u muuqatay in dowladda Soomaaliya ay arrinta ay meel adag ka taagneed, islamarkaana xaaladda Soomaaliya ay arrintan u dareemaysay aysan ahayn sida ay Kenya filaysay. Haatan marka waxaan rabaa inaan xogihii ugu dambeeyay dabashan qiimaha leh aan idin dhex geeyo. Wararku waxay sheegayaan in markii waftiga Kenya ay halkaasi gaadheen, islamarkaana ay tageen, ay ugu tageen waftiga Soomaalida oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa la sheegay in waftiga Soomaaliya uu si aad u seer sarreysa u diyaar garoobay. Wafti hordhaca ayaa Soomaaliya goobta u joogay uu hogaaminayay danjire Yuusuf Garaad Cumar, kuwaas iyaguna kasii shaqeeyay ajandayaasha iyo garnaqsiga Soomaaliya oo markii hore isku dubaridnaa. Waxaana la sheegaya, wararku sheegaya in Villa Soomaaliya ay diyaarsatay mabaadii adag iyo sidoo kale difaaciyo dhinaca diblomaasiyadda, shuruucda caalamiga iyo sidoo kale adkeynta sharciyada Midowga Afrika ay ku heshiiyeen, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay haysatay xogo iyo cadeymo waaweyn oo miiska soo saartay, kuwaasoo dhammaan ka markhaati kacayay sida Kenya ay faragelin qaawan iyo dadbanaan ay isku dadabtay dhinaca kamid a dhinacyada Soomaalida, islamarkaana ay arrimihii gudaha Soomaaliya ku milantay ay Soomaaliya soo hordhigtay. Dhinacyada ay soo hordhigtay waxaa kamid ah ciidamada Kenya oo dhexdhexaadnimadii ka baxay, waxaa kamid ah diblomaasiyadda Kenya iyo xubnaha siyaasiyiinta oo dalkaas kaga soo dhadiiqinayay, islamarkaana imaanayay kana qaybgelayay shirar ay dowladda Soomaaliya mamnuucday, sida kulankii isdoorashada ahaa ee sida hadalka ugu qornaa ee ka dhacay magaalada Kismaayo bishii Agosto ee sanadkii hore, iyo qodobo kale oo kamid tahay dhuxusha, arrimaha dhuxusha iyo fadeexadaha ay ciidanka Kenya ku lug leeyihiin. Sidoo kale meel ka dhaciyo military oo ay Kenya ka geysanaysay gobolka Gedo ayaa kamid ahaa cadeymaha ay Soomaaliya ay la timid iyo dad badan oo halkaasi ku dhintay. Waxaa kaloo kamid ahaa in ciidamada Kenya ay tirooyin aan loogu talagelin tirooyinka ciidanka AMISOM dheeraad ku ah, faqad ku ah, ay dalka soo geliyaan, hub markaasi ay siiyaan dhinacyada oo aan loogu talagelin ciidamada AMISOM ay ka qayb qaataan. Soomaaliya waxaa la sheegay in meesha waxay la timid ahay tus ay taabsi. Sidoo kale in xitaa aysan arrintoodu ku ekaanin arrimaha siyaasadda, xataa arrimaha ganacsiga iyo curyaamin ganacsi ay geysatay oo ay shirkadaha isgaarsiinta ee dalka ugu waaweyn ay kamid tahay shirkadda Hormuud Telecom iyo shirkadda Somtel ay ka geysatay oo khasaare lixaadle oo qoran islamarkaana cayiman ay soo bandhigtay dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ay kasoo xogaheeda ku darsatay. Waftiga Soomaalidu waxaa la sheegay in uu arinta uu ka taagnaa meel aad iyo aad u adag. Waxaana la sheegay in Kenya iyo waftigeedu uu ahaa kuwo kala daadsan. Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo waftigiisa waxaa la sheegay inuu waa ku beriyey, islamarkaana dhinac kastaba laga dhigay. Markii la isku dhageystay dhinacyada oo dhan, waxaa la sheegay in dhinaca Soomaaliya mareen, islamarkaana Kenya ay qarqarsiiyeen una sheegeen in waxyaalahan Kenya ay sameynayso gobolka oo dhan uu rajabeel ku ridayo, dal walbana in gubta ay hoos taallo. Waxaa la sheegay in dalalka oo dhan, iyadoo dalalku ay heer sare ku yimaadeen marka laga reebo dalka Uganda oo dalalka IGAD ku jira, labada Suudaan, Suudaanta Koonfureed iyo tan Waqooyi, waxay la safteen islamarkaana ay qireen in Soomaaliya laga gardaran yahay. Ethiopia sidoo kale, Jabuutina warkeeda badaa. Wararku waxay sheegayaan markaasi in la hareereeyey oo markaasi dhinac kastaba la iska taagay dowladda dalka Kenya, kadib markii la isku daayay dood aad u adag oo ay dhiibteen dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la sheegay in labada madaxweyne ee Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay doodooda loo kala baxay, islamarkaana la isku dhageystay. Waxaana wararku dad goobjooga Horfadhi Media iyo dad markaas xogaal oo saraakiil ka tirsan dowladda ay noo xaqiijiyeen in dooda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay noqotay mid kulul, islamarkaana uu ku ladhiyay mar walba halkudhegiyo iyo cadeymo waaweyn uu miiska soo saarayay, madaxda kalena ay fajiceen marka la eegay sida Soomaaliya ay rinta uga kulushahay, oo islamarkaana uu u sheegay in Soomaaliya aysan iska noqonin dal iskaga soo duulayo.
Dalalka dariska ee kalena xitaa si weyn ugu dhaga hadlay, una sheegay in Soomaaliya ay dhammaatay waqtigii dal walba intuu iska yimaado wuxuu doono uu samey jiray. Waxay arrintu sheegaysaa in diblomaasiyiinta Soomaalidu arrinta meesha ay la tageen ay ahayd arrin laga tacajabay, una ekaayeen dal 30kii sane ugu dambeeyey uusan burbur ka jirin. Marka la eego hadallada diblomaasiyadeed iyo weliba sida isku taageen, waxaa la sheegay in madaxweyne Kenyatta uu dhowr jeer shir gaara uu la yeeshay tiimkiisa, una sheegay inaysan diyaarsanayn arrinta Soomaaliya meesha la timidna ay tahay arrin aada khatar badan oo marka ay noqoto diblomaasiyadda Kenya khatar gelinaysa, kiiskuna haddii uu sii fogaado sii fool xumaanaysa. Markii kalena waxaa la sheegay in madaxda kale ee dalalka kale ka socday ee Kenya u sheegeen inay arrintan ay ka garbaxdo oo ay Soomaaliya kasoo hagaagto. Wararka waxa ay sidoo kale sheegayaan in arrintu ay markii ugu dambeysay istaagtay dhinaca warmurtiyeedkiina ay Soomaaliya yeedhisay ama ay doonaysay qaabka loo qorayo erebixintana markii dambe laysku qabaabtay. Wararku waxay sheegayaan in hadeerto shirar gaargaara ay soconayaan. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sidoo kale intaas ku darayaan in laga yaabo in war murtiyeedka ugu dambeeya uu soo baxo saqda dhexe ama caawa uu soo baxo goor dambe ama sidoo kale subaxi uu soo baxo, iyadoo la sheegay in arrintu intii la moodayay oo la islaa marka hore in saacado kooban inta la wada fadhiista la iska kala tegaya ay arrintu ka adkaatay. Wararku waxay sheegayaan in 12kii saacadood ugu dambeeyey shirka aan loo kala kicin, siduu saaka u bilowday mar walba in loo kaco brief yar ama in yaroo fasaxa oo inta lasoo cunteeyo isku soo noqdo mooyaane, arrintu ay aada u kululeed. Sidoo kale arrimaha gobolka kale laga hadlayay sida arrinta Ethiopia, arrinta kale Sudan iyo xuduudda ka taagan, waxaa hadhaysay arrinta Kenya iyo Soomaaliya, waayo waxay u muuqatay ayaa layidhi in wufuudda Soomaalidu ay ahaayeen niman usoo diyaar garoobay si weyn, islamarkaana ruxay dhammaan hogaamiyaashii kale. Waxaana sidoo kale la sheegayay in xataa madaxda kale ay ku baraarugeen markay arkeen Soomaaliya xogta uu madaxweynuhu bixiyey ee ahaa 30kii sane ee ugu dambeeyey dalalka dariska ah oo dhan sida ay u faragelinayeen dalka, waxyaalihii laga dhaxlay, xataa lagu xusay taliskii hore ee Ethiopia in dhibaatooyinkii uu geystay iyo siday dalkaas dowladnimadiisa laisku hortaagnaa. Soomaaliya waxay caddaysay in cidda ugu badan ee dowladnimada Soomaaliya hortaagnay wadamada dariska ahaayeen. Wararku waxay sheegayaan in meesha waxa ka dhacay uu ahaa wax aan indhaweyto laga soo warin fagaarayaal Soomaaliya tagtay, sida ay xogo xataa aan ahayn kuwa dowladda ay xaqiijiyeen oo dad diblomaasiyiin ah oo ka agdhow dalalka reer galbeedka ayaa la sheegay iyaguna inay aad iyo aad arrinta uga dhursugayeen. Midowga Afrika ayaa la sheegay inay iyaguna khadka telefoonka ku jireen markii loo sheegay in xaaladda ka taagan Jabuuti ay tahay mid allo sahla. Warmurtiyeed ay soo saareen Midowga Afrika, gudoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed oo kamid ah madaxdii markaasi furitaanka shirka iyaguna ka hadashay, markii dambena ka qayb ka ahaa garnaqsigii gaarka ahaa, ayaa waxa uu sheegay in xiisadanu ay tahay mid aan la dhayalsan karin. Wuxuuna sheegay in labada dal ay u baahan yihiin arrintan inay sida ugu dhaqsaha badan ay u markaasi u dejiyaan. Soomaaliya waxaa la sheegay inay iyadu dalbatay in Midowga Afrikana uu meesha goobjoog ka ahaado, isla markaana Soomaaliya waxay doonaysaa inay edbiso wadamada faragelinta xoogan ku haya ayaa la yidhi. Dowladdana waxaa ka go-an in ay muujiso in dowladnimadii Soomaaliya ugu yaraan dhinaca diblomaasiyadda 100% ay ka dhigto dal laga haybeysto oo ururada caalamiga ee Soomaaliya ay ku jirto aysan iska dhex fadhiyin, laakiin ay ka faa'iideysato oo ay garteeda geyso oo nuqul la geyso si aan beritoole faa'iidooyin kale loogu sameynin. Mararka qaarkood waxaa la arkayay iyadoo madaxda Kenyaanku ay xitaa dhigaha wax isku saarsaarayaan oo qaarkood kackacayaan baa la yidhi, taasoo muujinaysa xataa habka brotokoolka in uu hadalladu ku adkaayeen, islamarkaana ay u ekeed in Uhuru Kenyatta oon aada u diyaarsanayn arrintana moodayay in ay Soomaalidu sidii hore oo kale ay tahay arrintu ay ku xumaatay. Wararku waxay kaloo sheegayaan in mar dambe xitaa madaxweynaha dalka Jabuuti iyo ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed ay isku celiyeen oo labada hogaamiye is soo hor fadhiisiiyeen, mar kalena doodii lagaga adkaaday Mr Kenyatta. Waxayna wararku ugu dambeeyey dhammaan dadka kasoo warramaya iyo dadka aan xogaysanay oo dhan ay xaqiijinayaan arrintu in ay tahay car iyo car ay gaadhay, isla markaana mid mid kutaaggu uu markii dambe kusoo biyashubtay in dowladaha oo dhan ay dhinaca Soomaaliya isdhabar taagaan. Waxaa wararka sidoo kale xataa ay sheegayaan in dalal kale oo Afrikaana ay aada uga soo qayb qaadanayaan oo telefoonno la isku diray oo dal walba dalkii saameynta ku lahaa uu doonayo inuu soo hadlo si uu culayska u saaro wadamada kale. Tusaale ahaan, Kenya waxa ay la hadlaysaa dalal kale oo ay ka dalbatay in loo soo gurmado oo dhinaca markaasi wadamada ka saftay culays la saaro, madaxda kale inta lasoo waco loo sheego la arrinta dhexdhexaad ka noqda camal. Laakiin marka ay timaado arrimaha cadaymaha dhinaca diblomaasiyadda, arrimaha meelka dhacyada ciidanka Kenya, arrimaha ganacsiga iyo weliba xataa hay'adaha caalamiga ee UN Monitoring Group.
Warbixinaha ay ka diyaariyeen faragelinta fiidiyowyada muujinaya in wafdi heer sare ah oo Kenyaan ay ka qayb galeen Kismaayo tageen iyadoon dowladda Soomaaliya ogeyn. Dhammaan waxaas oo dhan waxaa la sheegay inay ku noqotay fadeexad caalami ah dowladda dalka Kenya. Wararka dhinaca intaas haddaynu kusoo koobno, isla markaana mar walba waxaan idiin sheegay in barnaamijka Tigsiga Fog uu waqti kasta idin soo gaari karo, isla markaana aad ka warhaysaan Horfadhi Media dee eebba idmo dadkiina uusan u furnayn gambaleelkana. Waxaan rajeynaya in gambaleelka furataan si aad wararka mar walba u heshaan, isla markaana aad hubisaan in aad subscribe tihiin oo si aad wararka oo dhan idinku soo dhacaan. Xiisadan ka taagan Kenya iyo Soomaaliyana ma aha mid dadku ay sida aad moodaysaan, waa arrin aad iyo aad khatarteeda u leh. Waxaana muujinaysaa wararka sidoo kale ka imaanaya degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in kadib markii halka dhaqdhaqaaqa ay ka bilaabeen ciidanka Kenya, in dowladda Soomaaliya halkaasi ku daabashay qayb ka mid ah ama cutub ka mid ah ciidanka qalabka sida ee dalka Soomaaliya ee tababarka xoogan qaba, gaar ahaan ciidamada sida gaarka u tababaran ayaa halkaas diyaarada lagu geeyey. Wararku waxay sheegayaan in sida ay mas'uuliyiinta gobolka Gedo ay sheegayaan in ciidamada loogu talagalay inay difaacaan qaranka iyo dadka shacabka Soomaaliyeed, sidoo kalena ay hubiyaan in ciidanka Kenya aysan dalka kusoo xadgudbin. Waxaa kaloo ciidanka lagu amray in ay xuduudda markaasi aysan Soomaaliya aqoonsanayn la sugo oo amnigeeda kor loo qaado. Waxaa la arkayay ciidanka oo si xoogan halkaasi lagu geenayay, qalabkooda militarina lagu qaaday diyaarado xamuul ah, iyadoo dowladda Soomaaliya ay u eegtahay marakan xataa inay haysato diyaarado baabuurta qaadi kara oo ay dabcan inta kastoo ay soo karaysato iyagoo aysan lahayn. Haddana dowladda Soomaaliya waxay muujinaysaa inay wax walba u huraso, iyadoo la ogyahay in dhaqaalaha Soomaaliya uu xadidan yahay, cunaqabatayn dhinaca hubka ay saaran tahay. Haddana saas ay tahay, dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa inay muujiso in dalka amnigiisa la sugo. Wararku waxay sheegayaan in ciidanka halkaasi gaadhay ay kamid yihiin ciidamada gaarka ah ee tababarada kala duwan kusoo qaatay dalalka Soomaaliya ka caawiya dhinaca tababarada ay ka mid tahay dalka la yiraahdo Turkiga iyo weliba ciidamo kale oo ciidanka qaranka ah, si ay u ilaaliyaan baa muwaadiniinta Soomaaliyeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay inay ka go'an tahay in ay sugto amniga dalka, gaar ahaan xuduudda Kenya hadeerto dhoobay soo dhoobtay ciidamada dowladda dalka Kenya. Mas'uuliyiin dhinaca ka tirsan degmada Mandheera ayaa iyaguna sheegay in ciidamada Kenya ay gorsii horeysay dhaqdhaqaaq bilaabeen, taasina ay u malaynayaan inay dedejisay in ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya iyaguna dhankooda ay iska caabin ku yimaadaan, isla markaana si xoogan u muujiyaan. Dowladdu dhammaan baaqyada ay soo saarayso, warbixinaha ay soo saarayso, waxay ugu baaqaysaa warbaahinta iyo dadka Soomaaliyeedba in marakan dalka iyo dowladnimada Soomaaliya isla garab taago, isla markaana aysan hayn xilligii Soomaalidu ay ku kala qaybsanaan lahayd aragtiyo gaara iyo waxyaalo markaasi xil iyo waxyaalo markaasi Soomaalidu ay maray noqotoba ku heshii karto. Dabashana qiimaha badan, wararka telteelka iyo wararka Tigsiga Fog, barnaamijka mar walba dabashana qiimaha leh waxaan ku eegi doonaa arrimaha dhacdooyinka ugu cusub. La soco mar walba haddii ay baidmo. Tan iyo intaan isku arki doono, amaana Allah.